Maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya qaybtiya 60aad ee Baydhabo iyo markale tiirka toogashada Baydhabo iraabtanka toogatay lama askari oy hor indileen lama qof oo sheebeesada hor maxkamadan sheegday. Magalka Baydhabo lakadiri oo magacaajo shalhaayeen Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan oo ka shaltarsanaayeen ciidamada NISA iyo booliiska iyayo hore beledka Baydhabo shal dileen marxuumiin shalhaayeen lan dadka barakayaasha baabuur booyda biinka jijayjar iyo lan ganacsade. Dilkaas yaa la sheegay newsandis awood sheegashe iyo oona sabareer indileen marxuumiintaas. Maxkamadda ciidamada qalabka wadata ee Soomaaliya iyo heerasha shalgadiisan magaalkan hore dil hanka xukunti geeka oo taaragda eta 20-ka bilo saddexaad bilo Maarso 2028 iyo dhinaga tukuda aratuurka Baydhabo laka toogadi magaalka, sida toogashada kureedus warteeladan sheegay Maxamed Cabdilaahi Khaliif, xiriirar xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka wadda Soomaaliya.
Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilaahi towfiiq.
Mayba ciidanka faraxsanaa oo un gaar ahaan qoyskii lankan ku dhaladay unanka faraxsanaa cadaalad una helni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mayba anka mahnagay cadaaladiisu dhabaja qaaday waagii is helkan qobaday barnaamijkiisu bilaabay cadaaladda haytay dadlandil tiir lishaanayo oo maynka horeytay madus la dooraday taas usiyo maynka mahanagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiya Baydhabo, qaybta lixdanaad, qaybtiya sara oo eed iyo eed iyana juhdi in isku saareen inti kiisaska diliilkii haayeen Baydhabo ku socdan ama meelal wadanka qaybashii shalduun ku socdeen si cadaalada iyoona wal xukumaano cadaaladii on fuliyaan xukunkii wal xukumeen fulintiitii lakooyaan ciidanka mahadnaga.
Shalay ahayti markii maxkamadda ciidamada qalabka wadda qaybtiya 60aad beledka Baydhabo iyo ka toogati lama askari oo iyagana hor dil anjeysadeen. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.